Baa isugu yimi badan oo sharaf leh, waxaana loo isugu yimi hal arrin oo qura: wixii ka soo baxay shalayto Nuux ka soo baxay iyo madaxweynihiisu ay isla ogaayeen ee loo soo dhiibay wasiir ninkan ciidanka qaranka haysta ama waxaan la yidhahdo ciidanka Somaliland haysta ayuunbaa halkan ayaanu isugu nimi. Waxaanu daba socdaa ficilkii wixii shalayta ka soo baxay madaxdii joogtay ama odayaashii joogay meesha la yidhahdo Ceerigaabo. Intaa markaan ka gudbo, waa maqlayseen hadalkaas wuxuu xambaarsanaa. Cid waliba way maqlaysa, way ka dheregsan tahay, cid kastaaba way ka dheregsan tahay, annana waa ka dheregsannahay. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay dagaal baa iclaamiseen, dagaalkaa iclaamiseen. Horaan u sheegay anigu haddaan ahay suldaanka, horaan u sheegay inuu dagaal sokeeye Muuse u diyaargaroobayo, wax ka qabya yihiin. Muuse dagaal sokeeye inuu u diyaargaroobayo oo ciil hore uu qabo oo wax ka qabya yihiin horeba waan uga digay, laakiin maanta laysoo noqday oo la wada ogaaday. Wuxuu yidhi agoonka iyo waa agoonka iyo, muxuu yidhi Cabdi Iidaan, agoonka iyo waa isnaqanaa, balaawaha naagaha asaydali guryaha kama idlaadaan. Anigu waxaan leeyahay Muuse, waxaan u sheegayaa, farriin baan u dirayaa: maanta waxba dhulka yaa kaa oolin. Maanta maalinaad ka xoog weyn tahay oo ka ciidan badan tahay oo ka hub badan tahay, wallahi inaad weligaa helayn. Wixii hore kaa qabya ahaana waad ogeyd, horena waa isu aragnay. Maantana waxa weeyaan waa maalintii aad ugu xoog roonayd. Waxba yay kaa dhul oolin, cidna waxba ahaa maahinin. Ciddaad dili karta dil, ciddaad ku tuman karta ku tumo. Wada caaraanu nahay. Ballan waxaan kugu qaadayaa, ballan, Muusow, maanta maalinteeda Ilaahay sukeen keene innaga oo fooda istarray, Muusow, inaad adiga oo foorara oo saa foorara inaan isu nimaadno. Maanta waxa weeye nin kibrey baa tahay. Anigu waan aqaan nin kibrey, taariikhdaa sheegaysa, Qur-aankaa sheegay, cid walba waa ogti. Abujahal baa ka mid aha raggii kibrey. Maalintuu Beder ku socday, Beder maalintuu gelayey, wuxuu soo baxay carabtii Qureysheed waxay u soo baxday inay awr ka imanaysa Shaam ay badbaadsadaan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuna ay awrtaa dhexda u galaan bay soo baxeen, sidii Ilahay inoo sheegay. Markii awrtii badbaaday, Abu Sufyaan baa warqad soo qoray. Wuxuu u sheegay, la soo hadlay Quraysh, wuxuu yidhi: "Anigu waan badbaaday, iska soo laabta." Abujahal baa loo taagi waayey, Quraysh oo dhan baa u taagi weyday. Ilaa aanu Maxamed Beder ugu tagno oo qoorta ka jarro oo inta la socdo layno oo khamriga ku cabno oo aan naagaha Carbeed noo ciyaaraan, xaaraan buuri. Maalinkii dambe, maalintaa maalintii xigtayna halkii la dhigay dee waa tii laynoo sheegay. Cabdillahi bin Mascuud baa tulaabta iskaga taagay, gadh ka dheer jiidayey. Waxaan u malaynayaa Muuse in inta gigi la dhigo in gadhka la jiidi doono sidii Abujahal. Nin kibrayna ilaa gadhka la jiido indhihiisu dhulka ma arkaan. Aad iyo aad buu mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.